Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaan ajanabi la saaxiibo, midda ay niyaddeyda aanan soo gelaynin waa middaas, sababtoo ah ajanabi iska dhaafee, saaxiibtinimada qaarkeeda ma isku aamino. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nylon Xavier Xavier la dhahaa Wells. Waa wiil jira 18 sano. Cunugan high schoolkii wuxuu u dheeli jiray football waxa la yidhaahdo. Waxaa qaatay college oo wuxuu ka helay scholarship. Wuxuu ahaa ciyaartooyda markaas u fiican collegeka. Nin wuxuu ahaa like bright future haysato oo haysto oo footballka in collegeka markuu dhammaayo professional uu noqdo ku socduu ahaa. Cunugan wuxuu saaxiib la ahaa afarta caddaanka ah oo hadda geesaha ka jirto. Wuxuu deganaa gobolkan Mississippi. Waxaa la dhahay maadaama July 4th ay tahay maalintii loo dabaaldegayo July 4th, waxaan aadaynaa meel oo island ah oo jasiirad ah aa la aadaya. Waxaa la kireystay, waxaa la qaatay baashi kala doon. Waa la israacay, doontiyaa la israacay. Waa July 4th ya. Doontii markii la israacay oo meeshii la tegay oo baashaalkii iyo wixii soo dhammaaday, afartii caddaankaa soo laabtay. Wiilkii madowga ahay ma la arkin. Hooyadiisii waa loo sheegay, "War aawi wiilkiiga?" Taleefonkiisii waa dansany oo meeshii biyihii iyo wixii ku dhacay. Booliiskiyaa wacday, cunugaasaa laga waayay. Waa la raadiyay, kuwiyaa lasoo qaqabtay. "War aawa ninkaasi?" Ninkaasi gabaruu la hadlayay, asagoo gabar gabaraan raacayo dhe, annaga waa kasoo tagnay. Xalle waxaas caqligal ma ahane. Nin aa is raacdeen waa kasoo tagnay, jasiiradan kaga soo tagnay, wax macquulgal ma ahane. Maxaa jiro? Adi sii loo raadinaya wiilkii, meedkiisii aa lasoo helay maanta. Meedkiisii ayaa meel laga soo helay. Waxaasi waxaa ka daran, meedkiisi cunug waa lasoo helay. Nimankii wiilashii markii la rabay in la wareysto, nimankii detectiveka ahaa ee rabeen, nin walba lawyer uu haystaa. Laba wiil ka mid ah hooyadood iyo aabbahoodba waxay ka shaqeeyaanba sharcigii. Waa niman oo lawyer, dad lawyero ah. So hadda marka weli baaritaanaa socdo, laakiinse markaad one plus one isku geysatid, xisaab aa isku darsatid, afaraan ku wada baxnay, halkii nin oo oodhka ahaayoo ka baxsanaa, naga baxsanaay ama madowga ahaay, naag naga raacay, annaga waa kasoo tagnay. Ninkii waa la waayay, hadda meydkiisaa la helay. Isku dardarsa xisaabtaas, adi xisaabtaas isku dardarso. So macnaheeda waxaa waaye ninkaani afartan ciyaar dhalinyarada ah waa cuneen. Ma fahmi? Gaaladan ama 17 ha jiraan ama 18 ha jiraan, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, khaasatan Maraykanka, haddii aad aabadba fasax aad rabtid inaad meel aadid oo reerkaaga aad ka baxdid, ajnabi ha isku raaci. Ajnabi wax lala saaxiiba ma ahan. Wax aad macnaha dad adiga aan maanta nafsadaada, war Soomaalidiyaa islaynaysa, Soomaalidiyaa nafta iska bixinayso, adigoo nafta kuu ogoleen. See marka ajnabi aa u raacaysaa? See ajnabi aad rabtaa inuu kuu badbaadiyo nafsadaada? Soomaaliyey, dhalinyaradan fasaxa iyo vacationka Miami aadaynaa, intaa aadaynaa, intaa aadaynaa, waa Mississippi, meel oo island ka tahay, jasiirad yaroo ka baxsan oo mooto lagu tegi kara ayaa ninkan lagu cunay. Adoo ka waran hooyada ama aabbaha ay ku degan yihiin bahal kala Seattle intaa kasoo tagtid Miami aada aa dhahday, ama Minnesota intaa ka tagtid Miami aada dhahday, ama Ohio aa ka tagtid oo ajnabi haddana aad la socotid, walaa hor iyo gadaal intay kaa xoogaane naftana ku dhaafinayaan, berina wax iswareysanaya male. Ninkaani arrintiisa waa de wax annaga aan arkayno, adigoo baaritaan iyadoon la gaarina annaga fahmaynaa meesha waxay jiraan, laakiin wax laga qaadi kara male, because nin hooyadiis iyo aabihiis 20 sano ay lawyero ahaayeen iyo nin lawyerka ugu lacagta badan loo qabtay, deeba maba wareysan kartidba. Lawyeraa la fadhiya mar walbe, wixii aa weydiin lahayd oo kami banaanka ma tegi karnaa, hasha su-aal lagaa bara lawyer hadalka ma diidi kartid adi. Calaa kulli xaal, xarfaanka saasaa loo cunay Soomaaliya. Marka kuwaana qaata, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaana qaata, ninkan kuwaana qaata. Ma fahmaysiin? Ajnabiyaa raraacina, "Oh, this is my best friend, my sababaalkeene." Nimankan high school isla dhigteen, college wada tageen, dad wada qaraabtay ahaayeen, dad iswada baashaalay ahaayeen.
Haye, waa kana tanaad jirto. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Doonfaar ma daahiro. Waxaasoo kale doonfaar waxaana samaysid ma daahiro. Gaalka ama ajanibta ma daahirayso. Is ilaaliya.
Sheekadaas yaa xasuusta? Afartaas gabdhood hadda kor soo gelin jiray. Gabadhaas madowga ah keligeed ayaa waxay ka ahayd madow. Waa cuneen, way ka takhaluseen gabadhii. Gabadhaas asxaabteeda madowga ah waxay dhihi jireen, "Waalidiinta, ilmihiina hadday caddaan la degan yihiin ilaaliya, u diida." Hadda wiilkaas fiiri, Nolan, 18 jir waaye. Waa wiil aad footballka khatar ugu ahaa. Saddexdaas wiil oo caddaankuu raacay 4th of July, meel island ay aadeen, jasiirad ah. Way soo noqdeen, wiilkii lama socdo. Wiilkii aawayaa la yidhi. "We don't remember anything." War wiilkii meel ku sheega. "Oh, we passed out." Oo macnaha waa cabsaneen, waxba khamra isku daldalnay, waxaa xasuusan ma jirta. Way ku ballameen. Wiilkii oo la soconay magaalada usoo noqdeen. Wiilka waalidiintiisii qaraacan, oohin. Aakhiritaanka cunug meydkiisiyaa loo keenay. Haddaa la baarayaa wiilka waxa ku dhacay. Marka again, haddaa qurbo ku noolnaha, anigaas kula hadlaayo waxaa deganahay dhul caddaan ah, macnaha xaafad caddaan bes. Wallaahi Soomaali ima dhowa, madow ima dhowo. Ilaahay ilmaha noo xifdiyo. Dadka kale, asxaabta kale oo daawanayso qurbo joogta ah, Ilaahay ilmaha noo wada xifdiyo. Ilmaha aan ilaashano, mas yaraan ma galo. Waxaa waaye maa is ilaalino.
So this guy's name is Nolan Wells, and he's an 18-year-old kid whose body has recently just been found on the northern side of Horn Island. Horn Island is an island off the coast of Mississippi. As you can see in this photo above me, Nolan Wells, the 18-year-old, went out with his friends to this secluded island. However, later, only his friends returned and Nolan was nowhere to be found. When his friends were asked, "Where is Nolan?" they said that Nolan went off with a girl. The girl was later identified as Katie, and Katie later, upon questioning, said that her and Nolan went their separate ways on the northern side of the island. After that, she doesn't know exactly what happened to him. Now, Nolan Wells and his friends went out to have a good time on the 4th of July. And of course, after Nolan Wells didn't return with his friends, there was a huge search conducted on the entire island. Apparently, no one knows exactly what happened to the 18-year-old kid Nolan. However, as of this morning, Nolan Wells' body has been found on the island. And let's just say he wasn't found alive. Authorities haven't yet released the cause of his death. However, according to reports, Nolan Wells' family has already identified the body as belonging to Nolan. No one, if anyone knows, is really saying exactly what happened to the kid. You guys all went out together and only three of y'all came back. And the girl Katie looks like she's still got a lot to say. Now, I'll put this out there for every single one of y'all. One of the boys' mother is a judge. And according to the streets now, people are saying that she may get involved. As of right now, we're still waiting on authorities to fully investigate what happened on that island. As for me, I'll try to keep you guys updated as this continues to unfold.